Lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasaa lagu degaa.
Maanta shirkan aynu isugu nimi wuxuu qayb ka yahay shirarkii aynu u qabanaynay ama kulamadii aynu u qabanaynay diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sane ee soo socota, oo bishii ugu dambeysay halkan ka socday, oo aynu bilownay 26kii bishii February. Marka macnaheedu ma aha inaynu qorshaha qaranka bilownay diyaarintiisa 26kii February, laakiin diyaarinta qorshaha qaranku waxay soo socotay muddo 11 bilood ah. 11ka bilood ay soo socotay wuxuu soo mareeyey, muxuu ahaa, diyaarintiisu waxay soo maraysay maraaxil kala duwan. Marka wuxuu u qeybsamayay afar weji oo waaweyn. Marka shirkani wuxuu qayb ka yahay wejigii saddexaad ee diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka, oo aynu odhan karno waa ka ugu muhiimsan, waayo waa kii aynu ku dejinaynay ee aynu ku go'aaminaynay waxyaabaha mudnaanta u ah Somaliland, innagoo u kala jebinay wadaage ama u kala jebinay sectors, sector waliba wixii uu qorshaha ku darsan lahaa 5ta sane ee soo socota. Marka macnaheedu waxa weeyaan, halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu go'aamino prioritieskii ama waxyaabihii mudnaanta u noqon lahaa sectorka governanceka ama maamulka dowladnimada, hadaynu af Soomaaliya ku sheegno. Markaas sidii qorshuu ahaa waxay ahayd inaynu qabanno laba workshop inaynu u qabanno, maadaama governance sectorka uu ballaadhan yahay. Laakiin maanta waa maalintii koobaad, waa maalintii maxaa furitaanka iyo in xog la wadaago. Marka maanta waanu isu geynay, laakiin 4ta cishee soo socda, 5 cisho haddii Ilaah ka dhiga socon doonaa, waxaynu isu qaybin doonaa laba kooxood ama laba qaybood, oo laba workshop baynu muxuu ahaa u kala jebin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ajenda waynu gudageli doonaa. Ishaan kelmad kelmad siin doonaa mas-uuliyiinta halkan inala fadhida. Marka waxaan ku bilaabi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo ina odhan doona kelmad munaasabadda ku habboon.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka qorshaynta oo munaasabaddan iyo hawshan isaga iyo shaqaalaha wasaaraddiisa abaabulay oo ay waajibkiisa gaarkaana tahay. Waan u mahadnaqayaa wasaaradaha kale ee howlahooda soo qabtay ee iyana qorshihii qaranka soo diyaargeliyay. Waan u mahadnaqayaa madaxda kale iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan cid kastaoo hawshan ka geysanaysa wanaagga iyo wax ka qabad oo mahadnaqaynaa. Intaas waa intaa. Mudane wasiir, innaga waa haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, hawshayadu waan soo dhammaynay. Sidii aad u dadaalaysay si ka sii badan annana ayaan u dadaalo. Waxaan is idhi wixii meeshaa maanta priority ah ee ku habboon ee waxqabadka qaranka